Marka siyaasadaha Somaliland la faallaynayo, waxaa la yidhaahdaa hebel muxuu garanayaa, way dhimatay. Hebel muxuu waaye aragnimo leeyahay, way dhimatay. Hebel muxuu aqoon leeyahay, way dhimatay. Hebel muxuu qaban karaa, way dhimatay. Waxaa isku soo hadhay siyaasadda danaysiga la yidhaaho ee uu Hadraawina lahaa, waxba kaba go'aan ruux ku shubay xeedho gudaheed. Waxaa la yidhi waxa isku xeeray kooxaha siyaasadda Somaliland iyo taliskii iyo madaxtooyadii kooxo dhallinyaro ah oo danahooda gaarka ah ku cabirayo. Xataa hadduu madaxweynuhu yidhaahdo qof tala qabeenoo hebel iigu yeedha, waxay odhanayaan hebelkaasi danaheeni malaha jiidhayaa, dantii halkaas ahayd buu jiidayaa, amaba madaxweynuhu lacag ka qaaday. War lacagta ma iyagaa iskale? De iyagoo le lacagta ma lahay, ummaddaa lacagta iskale. Dabeedna ma joogo, taleefankiisa waan u diro, wuu xidhan yahay, hadday doonaan wuuba ku diiday odhanaya. Dabeedna mushkiladdiiba waxay ka dhacday shan nin ama lix nin ama toddoba nin oo shirayo oo shir gaara intay qabsadaan mu'aamaradaynaya madaxtooyadii iyo madaxweynihii siyaasaddii qaranka, oo dabeedna odhanayo hebel wuu ku diiday. Ninkii wax garanayey iyo ninkii aqoon lahaa iyo ninkii waay aragnimo lahaa iyo ninkii dhaqan lahaa iyo ninkii cilmi lahaa iyo ninkii diin lahaa way dhinteen, waa laga saaray talada. Waxaa isugu soo hadhay koox yaroo danaysatayaalo mashruuc ay heleen u arko, qandaraas inta tartan loo galay ay heleen bay u arkaan madaxtooyadii. Dabeedna qandaraaskaasay ilaashanayaan. Wixii aqoon lahaa way ka cararayaan, wixii waay aragnimo lahaa way ka cararayaan, wixii cilmi lahaa way ka cararayaan. Kii soo doontay isla madaxtooye tagna wuu ku rafaadayaa. Markuu dhowr maalmood tago ee uu cidna waayo ee cidna la kulmi waayo, wuu iska tegayaa.
Geesta kale, siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay xubno uu ugu magacdaray islamarkaana ugu yeedhay 7+1 inay ku gadaaman yihiin madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaaga iyo dowladnimadii ku ciyaaro miyay kula tahay? Ani waxay la tahay inaad arrimaha ka digdoonaatid. Maanta waad cusub tahay, dowladdaaduna waxay u shaqaysaa sidii dowlad 5 sano, 4 sano iyo badh jirtay oo badh keliya u hadhay. Waxaana ka dhigay toddoba inan oo kugu xeeran, magacyadooda sheegi maayo, waa la wada yaqaanaa. Waxaa la yidhahdaa 7+1 bay ragga qaar yidhahaan. 7+1 baa loo yaqaanaa, toddobadii iyo ninkii lagu daray. Dee anu kaa lagu darayna garana, toddobadana garan maayo. 7+1 kii baa meesha mushkilad baa meesha taalo. Bal marka waxa weeyaan ragga kula ragga waa aragyahay, bal kuu dhow dhow cid ku soo gaari kartaba ma jirtaa la yidhi. Annagu kumanaanan imin kumana doonayno, laakiin inaad wanaagsanaataan doonaynaa oo haddaad wax wanaagsan qabato, wax sharaf la qabato, dee waxaa sharafta le bay ummaddu wax ku leedaho, cid walba wax ku leedahay. Haddaad wax xun qabatana, waxa xun bay cid walba. Siyaasadda caynkaasina waxaa la yidhaha siyaasadda danaysiga, ku danaysiga. Haddaad dowladnimada laga dhigo wax qof ku danaysto ama wax koox ku danaysato ama wax cid gaar reer gaara ku danaysto, dee siyaasadda way dhimatay. Siyaasadda danuhuna meel ma gaadho. Wallaahi dhaqankaas maanta wuu gaamuray. Dhaqankaas wuxuu bilowday xilligii Kulmiya dalka qabsaday ayuu bilowday. Intii ka horreysay muxuu qofku aqoon leeyahay iyo muxuu waay arag leeyahay, Daahir Riyaal in Cigaali las odhan jiray. Iminka waxa weeyaan muxuu inoo hayaa haddii mashruuc waddanka la keeno oo maxay ahayd mashruuca wax qabanayaba, wakaaladii tusaale ka biyaha ka soo qaada, mashruucan biyaha iminka biyogelinta Hargeysa ka soo qaada. Biyogelinta Hargeysa rag baa halkan intay fadhiisteen isku dultoleen doonayo inay qaataan waa 20 milyan, shan un aan gelinno, 15 ah innaga haynagu baxdo, xisaab caynkaas oo dadkii dalkii ma inaas ama ha oomanaadaanba ma ha la jabaa. Marka anu waxaan ka hadlayaa maanta oo aan leeyahay siyaasadda danaysiga la yidhaahdo ee ay ku mameen inamo yaryaroo aan aqoon iyo cilmi iyo waay aragnimo midna lahayn oo isle ku danaysta siyaasaddii iyo guushii iyo dowladnimadii la gaadhayba idinku ku danaysta, taas burbur baa looga dhacayaa. Maxaan kula dardaarmayaa maxay ahayd madaxweynahana? De madaxweyne, arrimaha hoos u eeg. Hadday ay kula tahay adiga, haddaanad maqlin imika maqal. Siyaasaddii waxay noqotay wax lagu danaysto, wax toddoba qof wax aan ka badnayn u xidhan, wax ciddii ay toddobadaas doonaan. Hadduu doono, haddaad qof cilmi lahay doonaysa, toddobadaas kuma soo daynayaan. Haddaad qof waay aragnimo la doonaysa, kuma soo daynayaan. Haddaad madax dhaqameed doonaysa, kuma soo daynayaan. Cidday iyagu doonaan unbay kuu soo daynayaan. Sidii qof dhaqankii Siiraanyo markuu iminka yar lalahaa, Siiraanyagu yar gaboobay unbay halkiisa ka miiseenoo adigana sidii qof gaboobay bay kuula dhaqmayaanoo aan waxba ogeynoo.